Maxaa dadka loogu diidayaa xaramkii Ilaahay iyo dhulkii Ilaahay? Had iyo jeer dadka aan tegin baa doodaa noocaasa la yimaada, ama xaj iyo cumriya dan aan ka lahayn, lakiin qof kastoo tegay u garanaya dan u tahay in la xadido dadka halkaa waxa weeyaan joogaya iyo dadka xajiyaya iyo dadka cumraysanaya. Iyadoo hadda sidana sanadkan waxay dhaheen 1,700,000 iyo googoobay xujaajtu ahaayeen, haddana dee meel waliba way buuxda. Bal ka warrama haddii 20 milyan fiise xaj la siiyo ama 50 milyan oo muslimiina loo ogolaado inay Maka iska degaan intay waddamada kale ka yimaadaan, mashaqo intee leeg baa dhacaysa? Wadaaddo siyaasiyiina baa dadka lugooya oo ku idhaahda Sacuudigu uu khaldanya, dadkii islaamka abuu xajka u diidayaa, qof walowba siaad ku tegi karta ku tag, inaad fiise qaadatay iyo inaad tasriix heshay iyo waxaasoo dhami maa anzal lahu biha min sultaan. Xajkii waxaan garanayaa 24-ka, 2024-ka ayay ragtaa aada u fatwoodeen oo mashruuc siyaasiya baa galay. Wixii ka dhacay dee waad ogeydeen, dadkii sidaa aan nidaamiga ahayn u xajiyey bacad baa laayey, ilay bas male qofkani nidaam xajo uu raacay ma jirto. Markuu Carafo tago ma laha khaymo iyo taandho uu galo oo qaboojiye leh, halkuu fadhiisanayaa? Banaanada Carafa ayuu fadhiisanaya, ceeddaa ku dhacaysa, se maskaxdooda qarxinaysaa dadka. Masaari bay u badnaayeen, 700 oo Masri ka badan baa ku dhintay sanadkaas. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yakun lahu, haddaanu ugu sugnayn bibaladihi waddankiisa ahlun reer iyo xaas, wa cashiiratun iyo tol iyo qaraabo, qaraabo xagga nasabka ama qaraabo xagga xididka ah, lam tushtarad lama shardiyo nafaqat liyaabi soo noqoshada nafaqadeedii inuu haysto. Marka halkaa nafaqa uu yihi mu'na inuu yidhaahbaa ficnayd soo noqoshada, tigirhkiiyo waxyaabaha noocaas oo kale inuu haysto lama shardiyo. Waa qiilkani. Waxaa la isku khilaafay qofku hadduu waddan leeyahay, waddankaana cidina uma joogto, xigto iyo xididtoona uma joogo, iyo xaas iyo caruuritoona, oo halkaa uu tegeyba iyo halkan uu ka tegey waa isugu mid. Halkaas hadduu doono masaladiis iska dhiganaya u iska joogaya. Waa goorma? Markuu dhulku isu furaa, hadda baasaboor iyo fiisa ku daba socda iyo fiisi uu kaa dhamaaday, tunka inta lagu soo qabtay in lagu mastaafuriyo. Waana arrimo duruufta noloshu ay keentay oo lama odhan karo maxaa dadka loogu diidayaa xaramkii Ilaahay iyo dhulkii Ilaahay. Had iyo jeer dadka aan tegin baa doodaa noocaasa la yimaada, ama xaj iyo cumriya dan aan ka lahayn, lakiin qof kastoo tegay u garanaya dan u tahay in la xadido dadka halkaa waxa weeyaan joogaya iyo dadka xajiyaya iyo dadka cumraysanaya. Badbaadadii dadka muslimiinta iyo noloshooda ay badbaadaysa baa ku xidhanba. Baladuu tasawur haddii la idhaahdo iyadoo hadda sidana sanadkan waxay idhahdeen 1,700,000 iyo googoobay xujaajtu ahaayeen, haddana dee meel waliba way buuxda. Bal ka warrama haddii 20 milyan fiise xaj la siiyo ama 50 milyan oo muslimiina loo ogolaado inay Maka iska degaan intay waddamada kale ka yimaadaan, mashaqo intee leeg baa dhacaysa? Wadaaddo siyaasiyiina baa dadka lugooya oo ku idhaahda Sacuudigu uu khaldanya, dadkii islaamka abuu xajka u diidayaa, qof walowba siaad ku tegi karta ku tag, inaad fiise qaadatay iyo inaad tasriix heshay iyo waxaasoo dhami maa anzal lahu biha min sultaan. Xajkii waxaan garanayaa 24-ka, 2024-ka ayay ragtaa aada u fatwoodeen oo mashruuc siyaasiya baa galay. Wixii ka dhacay dee waad ogeydeen, dadkii sidaa aan nidaamiga ahayn u xajiyey bacad baa laayey, ilay bas male qofkani nidaam xajo uu raacay ma jirto. Markuu Carafo tago ma laha khaymo iyo taandho uu galo oo qaboojiye leh, halkuu fadhiisanayaa? Banaanada Carafa ayuu fadhiisanaya, ceeddaa ku dhacaysa, se maskaxdooda qarxinaysaa dadka. Masaari bay u badnaayeen, 700 oo Masri ka badan baa ku dhintay sanadkaas. Fiisihii sanadka intay soo qaateen bay ku sugeen xajka. Marka qofka muslimka had iyo jeeraale arrimaha cibaadaadka inuu siyaasadeeye maaha, waa inuu danta iyo maslaxadda muslimiinta uu ka eego, ka dhex eego. Waayo adigu ka waran, waad xajiday, khaymaad gashay, taandhaad gashay.
Taandhadu waxay leedahay gogol tirsan. Tusaale 400 oo xaaji baa gogol loo dhigay. 40,000 oo xaaji hadday soo galaan taandhadaa ka war, oo kuwa taandhada ku jiraa tiraa daalimiin baa tiri, dhulkani waa xaramkii Ilaahay oo lama kala lahaa, dadka muslimiinta maxaad ugu diideysaa? Waa taasoo kale un. Qof kale xajka qof walba saad ku tegi karta ku tag, cidna looma diidi karo, dadka in loo diida waa dulmi. Waayo